Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Safar 1445 ee Hijriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa oo ay Jimcadu ay soo gelayso, wararkeena national and international news waxaa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak, oo sheegay in ay doonayaan in ay wax ay ka qaban doonaan waiting listka dadka xanuunsanaya ee waddankan Britain, oo tiradooda haatan la sheegayo inay kor u dhaafayso 7.6 milyan oo qofood oo markaasi dhaqaatiirtu ay weli aysan qaabilin. Daawadayaal, weli waxaa sii taagan dhibaatada dhanka roobabkii ay u geysteen waddanka Libiya, oo caalamku aad moodo arrintani in ay mas-uul ay ka yihiin, iyadoonan dadka la wargelinin in roobab ba'an ay halkaasi ay ka da'ayaan, iyadoo satalaadyada iyo telefishinada caalamku ay sheegayeen in waqooyiga qaaradda Africa, siba waddanka Libiya, ay roobab ba'an ay ku aadan yihiin. Sababta keentay in aysan wargelinin waa maxay? Dhanka arrimaha bulshada habeenkan caawa, asxaabi, waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Sidaad la socotaan, waddankani Britain aan ku nool nahay, qofka markuu geeriyoodo oo ay tiisi soo gasho, qabuuraha ma free baa mise lacag ayaa la iska doonaya? Waa arrin runtii muhiim ah oo loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain inay si aad ah ay u ogaadaan, waayo xaaladda lagu jiro iyo sida waxay u socdaan aad i aad ayay u kala fog yihiin. Maadaama ay tahay habeenimo ee Jimco ay soo gelaysa 14-ka bisha sagaalaad 2023-ka, 29-ka bisha Safar waa maalinta ugu dambeysa bisha Safar ee 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhowaan waxaan idiin soo bandhignay in dadka cimrada aaditaankiisu ay aad aad markaasi haatan u fududahay, qofkana uu u baahan yahay inuu si fudud online-ka uu viisaha uu kaga qaato, haddii uu yahay qof af Carabiga yaro garanaya, islamarkaasina awood u leh inuu iskaga goosho magaalooyinka barakaysan Jidda, Maka, Madiina.
Oo safarka uu markaas ujeeda uu ka bilaabanaya. Laakiin dhibaatada ugu weyn inta badan waxaa weeye qofka marka uu wadanka siiba uu aadayo inuu soo cibaadaysto, waxaa loo baahan yahay inuu knowledge uu lahaado. Ma aha wadan aad holiday ku tegaysa, waa wadan aad markaasi doonayso inaad ku soo cibaadaysato, oo waxaa la doonayaa in safarkaaga uu ahaado mid muhiim ah oo runtii aad i aad looga taxadiray hoteelada aad degi doonto, halkaad u socoto, qofka muxrimka ku ah, dadka markaas hogaaminaya. Arrimahaasoo idil waa muhiim. Horena waa idinkugu sheegay, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed haddaysan muxrim wadanin, ma qurux badna in ay markaasi ay cimro ayba aado, xajkaba iskaba daaya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxa uu ku jiraa xaalad runtii dhan waliba aad iyo aad u adag, siiba dhanka dhaqaalaha, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka siyaasadda. Dhinac waliba aad eegto, waxaad moodaa in ay wax uun soo yara iftiimayaan. Dowladda Conservative-ka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ku guul daraysatay dad aad u tiro badan oo xanuunsanaya oo ku nool waddankan Britain, oo isla markaasina aanan helin dhakhaatiirta loo yaqaano professionka, oo markaasi isbitaaladu ay markaasi ay lagu eedeynayo in aysan dadkaasi aysan qaabilin. GP-yada ayaa inta badan referral waxay ku sameeyaan qofka ay filayaan inay xaaladiisu ay aad ay u liidato, islamarkaasina waiting listka ayaad moodaa in waddankan Ingiriiska uu haatan cirka isku sii shareerayo. Iyadoo waiting listkan dhibaatadeedu ay bilaabatay xilligii COVID-ka, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain maanta waxaa su-aale laga weydiiyey sababta keentay in ugu yaraan 7.68 milyan oo qofood, tirayar ma ahe, in aysan weli aysan qaabilin dhakhaatiirta rasmiga ahaa oo markaas xanuunkooda takhasuska ku ahaayeen. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay arrintan inay saameyn weyn ay ku yeelatay kadib markii shaqo ka fadhiisi badan ay sameeyeen qolooyinka dhakhaatiirta juniorka lagu magacaabo, dhakhaatiirta kale, iyagoo markaas aad kaga cabanayay dhibaatada dhanka dhaqaalaha iyo incomeka markaasi dhakhaatiirta soo gala. Isla markaasina waxa uu sheegay iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa haatanna waxaa jirto in xilligii winterka uu soo dhow yahay, dowladdan ay ugu talagashay ugu yaraan lacag gaaraysa 200 oo milyan oo baanka lacagta waddankan Britain, si ay markaasi xaaladda xilligaasi marka la galo ay aad iyo aad u adag tahay waddankan Ingiriiska, waayo xanuunada badankooda qofka waxa uu kusoo kacaaba marka la gaaro qaboobaha, siba dadka waayeelada iyo dadka xanuunadooda ay badan yihiin ama xanuun kala hayaan. Waxa uu sheegay in lacagtaani lagu dardargelin doono in dadka la qaabilo, islamarkaasina xanuunadooda loo sheebay, siiba dadka xanuunada kansarka iyo xanuunada kale oo markaasi aad aad u liita qaba, loogana cabsi qabo. Arrimahan oo idil ayaad waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha uu aad i aad uu kaga hadla, loonana baahan yahay in bulshada Ingiriiska ay isku dayaan in ay iyagana ballamadooda ay tagaan. Waxaa kale uu sheegay in dadka inta badan waiting listka iyagoo muddo dheer ku jiray, islamarkaasina iskaga soo baxaya ama balantii goynaya, inay saameyn weyn ay ku yeelatay ama dhibaato weyn ay ku yeelatay dadka kale oo markaas u baahnaa in la daaweeyo. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxaa isagana uu ku eedeeyey in xisbiga Conservativeka uu mas-uul uu ka yahay in waiting listkila heerkan uu soo gaaro, waayo waxa uu sheegay haddii ay heshiis ay la gali lahaayeen dhakhaatiirta inta badan mudaharaadyada samaynaya ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina loo yaro kordhin lahaa mishaarada ay qaataan shaqaalaha, in arrintan inaysan heerkan ay soo gaarin. Waxa uu sheegay markii xilligii COVID-ka laga baxay, sida ay baarlamaanku ay hore uga doodeen, ay ahayd in xisbiyada kale ay taageeraan xisbiga Conservativeka sidii loo fududeyn lahaa waiting listka xilligii COVID-ka dhacay, maadaama isku socodka uu aad i aad u yaraa. Arrintaas waxa uu sheegay kadib xilligaasi inay xisbiga Conservative-ku ay aad i aad u fududaysteen, taasina ay keentay in dadkii xanuunsanaya ay bataan, dad badan ay geeriyoodaan kadib iyagoonan la kulmin dhakhaatiirtii caafimaadka ee markaas loogu talagalay. Dad badan oo xanuunsanaya ayaa jira, laakiinse dhibaatada taa waxaa weeye dee waiting listkii ayaa aad i aad u dheer. Dadka qaarkood ayaa dibadaha aada.
Oo inta badan sameeya in ay dhakhaatiiro wadamad kale isku soo daaweeyaan. Laakiinse dhibka ugu weyn waxaa weye dhakhaatiirkaasi ku qaabilaya ama dibadda kugu qaabilaya waa temporary un, waqti go-an oo keliya, waqtigaasi go-an. Laakiin waxaad u baahan tahay dhakhtar GP ah oo dhaqdhaqaaqaada caafimaadka la socda. Xitaa hadday daawooyin dhakhaatiirta dibadda ay ku siiyaan, waddankan markaad kusoo laabato GP-gaada kuuma ogola daawadii ay kusoo siiyeen dhakhaatiirtii, mise Turkiga ahaada ama Jarmalka ahaada ama wadamada kale, Indiya, dadka qaarkood Soomaalidu ay inta badan dhakhaatiir u aadaan. Arrimahaasoo idil riskigooda ayay leedahay. Dad badan oo waxaa jira muddooyinkii dambe safaro ku taga waddanka Turkiga, mise ilkaha loo soo sameeye, mise caloosha ha loo soo yareeyo ama bishimaha loo soo weyneeye. Waxyaabahaasoo idil waxaa ka soo baxay waxyaaba absolutely dhibaatadeeda leedahay oo NHS tu ay aad aad ay kaga digaan bulshada waddankan Britain marka ay dhakhaatiirta u tagayaan wadamada kale, sida dadka caloosha loo soo yaraynayo oo inta badan la sheego markay inta kusoo laabtaan xaaladooda inay liidato, qaar ka mid ahna ayba u geeriyoodeen yarayntii caloosha laga soo yareeyey ee inta badan Turkiga u tagayeen. Ilkaha lasoo sameeyay wayba iska fududa qofka hadduuba ilkaha markaas ay kaa yara jajabnaayeen, arrimahaasoo kale aad bay u fudud yihiin. Laakiinse xanuunada waaweyn ee khatartooda leeda, ama dadka doonaya inay dibadda tagaan oo isoo caateeyaan, ama dadka doonaya inay bidaarta iska soo tilaalaan oo laga yaabo mararka qaarkood inay wax qaldamaan, sooma garan, waxyaabahaasoo idil dowladda waddankan Ingiriiska aad ba u iftiimisaa, siiba dhakhaatiirta dibadda loo aadayo oo laga yaabo in habka daawada lagu sameynayo in dhibaato ay markaas ay ka timaado. Arrintaas ayaa runtiis cabsideeda ay leedahay. Waa ay jirtaa dhakhaatiirta qaarkood oo ay wanaagsan tahay, laakiin dad baa Indiya aadaya iyagoo UK ku nool oo dhakhaatiir possible laga yaabo in laga helo. Dhakhaatiir private ayaa jiro, dhakhaatiir caadi baa jiro. De madaxaan la tilaalaa Turkiga la geenaya maba u baahnid oo London gudaheeda lagu tilaala qofkii doonaya in loo tilaalo. Qofkii bishimaha weynaysanaya UK dhexdiisa loogu bishimaha loogu weynaya. Waxyaabahaas ama caloosha qofka marka laga qalayo oo la leeyahay dee fatkan kaa yareynaya, waxyaabahaasoo idil oo qofkuu doonaya inuu isku yaro shaacireeyo, dee muhiim weeye in aad markaasi ka taxadirtaan inta aadan ficilkaasi samaynin ka hor. Marka arrintan waiting listka ayaa khatarteedu ay leedahay. Marka fadlan haddaad xanuunsan tahay, yes, qofka markuu xanuunsan yahay 100 qofood baa u talinaya. Waxaa loo baahan yahay inuu aad aad ugu xisaabtamo halka aad aadayso iyo waxa aad u aadayso. Haddii aysan markaasi kuu kala caddayn, dee xaaladaadu mid wanaagsan maaha. Marka riski aad ka cararayso riski ka badan inuu qofka uu markaas loo haagashto aad baa loogu wanaagsanya. Marka fadlan, maadaama haatan la galaya xilligii qaboobaha oo waqtigu isbedelayo, durayga aad u badan yahay, Covidka weli waddanka uu ku jiro, xaaladda nolosha waddankani aad u adag tahay, fadlan qofka inuu isaga taxdiro ayaa u qurux badan inta aanan heerkaasi la gaarin. Qofka hadduu xanuunsan yahayna, Ilaahi subxaanahu watacala waxaa ugu baryana inuu isaga caafimaad ka bixiya, inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Libiya dhibaatadii ka dhacday ayaa caalamkoo idin aad aad loo warhayaa, iyadoo markaasiba laga wada jeestay dhibaatadii dhanka Morocco ee dhulgariirka ahaa. Arrinta ka dhacday waddanka Libiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka mas-uul ahaayeen. Ilaah baa horta waxaan keena, waa itixaan bay ahayd, itixaan aad u culus. Laakiin caalamka haatan waa la hormaray, cilmiga waa uu tagay, saadaasha hawada aad baa loo isticmaalaa, iyadoo mar waliba uu Ilaahi subxaana wa tacaala mas-uulka yahay, misena qofka bini aadamka dadaal uu gaaray ayaa waxay keentay in aad cirkaas ku duusho oo diyaaraddu ay duusho. Waa cilmi la bartay. Saadaasha hawada qolooyinka la weydiiyey markii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in ay xisaabtan ay ku sameeyaan. Marka ay leeyihiin roob ayaa soo da'aya, waxay isticmaalaan dabeesha ka soo socota magaalada Baydhabo kuna soo aadan magaalada Muqdisho, haamina saacadood ayaa dabeeshaas roobabka wata ayay Muqdisho kusoo gaari kartaa. Waa un saadaal un, ma ah wax rasmi ay leeyihiin roobkaasi ka dhacaya, ka da'aya Baydhaba, Muqdisho ka da'aya. Taasi Ilaah subxaana wa tacaala baa garanaya, laakiinse estimate ayay sameynaan, way xisaabayaan habka dabeelahan u socdaan, intee ayay markaasi ay ku gaari karaan magaalada xigta magaaladu haatan uu ka da'aya. Taasi ayaa waxa ay keentay in waddanka Libiya, in wadamada qaaradda Yurubta qaarkood ay dabeelo iyo roobab ay ka jireen, Daniel Storm lagu magacaabo, ayna ogaayeen in satellite-ka uu soo gudbinayo dabeelahani inay usii socdaan dhankaasi iyo waddanka Libiya, oo ay saxaafadda caalamka oo idil ay sheegayeen. Laakiin maadaama waddanka Libiya uu burburay oo waddanka uu noqdo waddan markaasi qaybo badan u kala loo kala jaray, Ayaa waxaa keentay in xitaa saxaafadooda ay noqoto saxaafadda iska qootqootada oo wax waliba markaasi lagu soo gudbin karo, oo aanan jirin telefishan power weyn leh oo markaasi bulshada wixii usoo gudbiya. Taasina ay keentay in wixii oo dhan aanan laga sheekeynin. Habeennimo iyadoo la jiifo inay dabeeshaasi timid iyo roobabka iswatay, ayna qaadatay ugu yaraan 5800 ayuu haatan dadka dhintay ay marayaan, iyadoo la sheegayo in dadka ku dhintay intaasi ay ka badan yihiin, oo laga yaabo ilaa iyo tobanaan kun oo qofood haatan reero dhan la la'san yahay. Waa hooyo, waa aabe, waa caruur, waa familo wada degnaa, oo inta badan waa la socotaan Carabta hal guri ayaa la wada degan yahay. Gurigaas waxaa laga yaabaa 23 qofooda one family ah in haatan la la'yahay. Waa ayeeyadii, waa dadkii reerka ahaayoo dhan, wixii adiga tafiirtii oo dhan in hal mar ay meeshii wada duntay qaadatay. Runtii waa aad iyo aad arrin calool xumo badan ayaa dhulkaasi ka dhacday. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu qalbiyadooda uu dhaya.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.